Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Caawa ay taariikhdu tahay 1445-kii hijiriga, bisha Rabiicu lawalna ay tahay 23. Waxaynu geli doonnaa muxaadarada cunwaankeedu yahay alusus alatii qaamat calayha dacwatu nabiyi sala allahu alayhi wasalam, aasaasyada ama usuusha ay ku quntay ama ku kacday dacwadii nebigu calayhi salaatu wasalaam baynu wax ka tilmaami doonnaa, si duuduuba ayaynu uga tilmaami doonnaa. Allah wuxuu soo diray rasuullo iyo nebiyo. Rasuullada iyo nebiyada uu soo dirayna wuxuu la soo diray diin keli ah. Furuucda qaarkood bay diintaasi ku kala duwanayd, laakiin asalka isku mid bay ahayd. Dhammaan waxaa lala soo diray diin qura, waa diin ullah, waa diin rusul, waa diin alambiyaa. Waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina macaashira alambiyaa ikhwatu callaatin, diinuna waaxid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: annagu waxaan gaar yeelayaa oan soo khasisayaa ururka nebiyade, diinka yagu waa mid qura, waxaanu ka dhigannahay walaalo isku aabba'a laakiin kala hooyo ah. Ikhwatu callaat waxaa la yidhaahdaa walaaluhu markay kala baha yihiin oo hooyooyin kala duwane ay dhaleen, laakiin isku abtirsiima ay yihiinoo aabbo keliya wada dhalay. Abtirsiimadu markaa waa mid, ha yeeshee hooyooyinkunbaa kala duwan. Walaalaha la qaybiyaayo ikhwatu acyaan ama ikhwatu ashiqaa iyo ikhwatu callaatin iyo ikhwatu akhyaaf, saddexdaa nooc baa loo qaybiyaa. Walaalaha nasab ku walaaloobay ama dhaleeyo ku walaaloobay ee radaaco wixii ku walaaloobay hadda ka hadli mayno. Hadday isku aabbiyo isku hooyo yihiin, ikhwatun ashiqaa baa la yidhahdaa, ikhwatu acyaanna waa la yidhahdaa. Waa isku aabbe waana isku hooyo. Hadday isku aabbe yihiin laakiin kala hooyo yihiinna ikhwatu callaatin baa la yidhaahdaa. Callaat maxaa loo yidhi? Hooyooyinkan kala duwan ee markaa kala dhalay carruurtan walaalaha isku aabbaha ah ayaa laga tilmaamaya callaadka. Yacni waxaad mooddaa markaa midna in laga tilmaamaayo inuu markaa yacni waxa weeye labada dumar ee uu markaa waxa weeye wada qabo ayaa markaa waxaa lagu metelay xaggii xoolaha marka la waraabinayey, durduurta hore marka la siinayo iyo marka dambe lagu markaa rogaal celinayo, labadaasoo kale ayaa laga kala dhigay, kaannahu calla min ukhra. Walaaluhu markay isku hooyo yihiine kala aabba yihiinna waxaa la ikhwatu akhyaaf baa la yidhahdaa. Waa iska istitraad. Markaa diinka lala soo diray nebiyadoo dhammi waa diin keliya, dhammaan asalku waa isku mid, bacdu sharaa'ic bay ku kala duwanaayeen. Likullin jacalnaa minkum sharcatan wa minhaaja, yacnii qolo kastaba waxaan u yeellay shareeco iyo minhaaj iyo wadda ayaan u yeellay, wadiiqo gaaraa loo yeelay. Waxaa laga tilmaamayaa bacdu sharaa'ic inay ku kala duwanaayeen, oo shay shareeco xalaal ku ahaabaa shareeco kale lagu xaaraantinimaynaya, yacni taasaa laga tilmaamaya, laakiin usuushii waa isku mid. Sidaas aawadeed dhammaan waxaa lala soo diray tawxiid baa lala soo wada diray. Sidii Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam tawxiid loola soo diray ayaa nebiyadiiyo rasuullada dhammaan tawxiid lala soo diray. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Allah wuxuu sheegay rasuul kastaba inuu la soo diray tawxiidka, laa ilaaha ila allah, Allah oo keliya caabuda baa rasuulladu dhammaan ku wada baaqayeen. Waa idinka arkay qur'aanka, rasuul walba marka la sheegaayo wuxuu ugu baaqayey Allah oo keliya caabuda. Aayadda nacaan bay tilmaantay: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Waxa lagu xasriyo lagu koobay, si wax loo koobo loo xasriyo sidii ugu xoogga badnayd, waa nafyun waistisnaa. Waa inta markii hore la diiday oo la nafiyey baa markii dambe laga soo reebay, markaasaa la tilmaamay dhammaan in lala soo diray tawxiidkaas. Walaqad bacasnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu ataaguut. An icbudu allaha wajtanibu ataaguut waxay la macno tahay laa ilaaha ila allah. Id jaa'athum alrusulu min bayni aydiihim wa min khalfihim anlaa tacbuduu ila allah waqad khalat innuduru min bayni yadayhi wa min khalfihi anlaa tacbuduu ila allah. Anlaa tacbuduu ila allah.
Waxay la macno tahay laa ilaaha ila allah, saasay la macno tahay. Markaa dhammaan nebiyadu waxay ku baaqayeen tawxiidkaasay ku baaqayeen, asalkaas weyn bay ku wada baaqayeen. Sidaas aawadeed baad ku arkaysaa Qur'aanka iyadoo rasuul waliba odhanayo yacni Allah oo keliya caabuda. Intee mawdic bay ku timi? Ucbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Ya Allah oo keliya caabuda, macbuud kaloo xaqi idinma sugnaan. Yacni cid kale haddii la caabudo baatil baa lagu caabuday. Marka alaslu asiil, asalkii yacni waxa weeye weynaa waa tawxiidka, waa aslu usuul, asalladoo dhan waa kii u asalka ahaa, waa mas'alatu almasaa'il, waa in Allah oo keliya la caabudo. Waa arrinkii aawadii loo abuuray khalaa'iqdaba, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Cibaadadaana culammadu waxay yidhahdeen waa cibaado Allah loo keli yeelaayo, wa liyuwaxiduunii bilcibaada macnuhu u dhacayo, inay cibaadada ii keliyeeyaan daraaddeed ayuun baan u abuuray. Bimacnaa sidaa in lagu kellifoo la amro ayuun baan u abuuray baa macnuhu u dhacaya. Rasuullada dhammaan iyo nebiyada waxaa loo soo diray si ay asalkaa dadka ugu yeedhaan oo u amraan, taasaa lala soo diray. Kutubahana dhammaan waxaa loo soo dejiyey in asalkaa ay dadka u caddeeyaan uguna yeedhaan. Ciddii qaadataa tawxiidkaa waa badbaadaysaa, ciddii tawxiidkaa ka tagtaana waa halaagsamaysaa oo naar abadi ah ayaa u sugnaatay. Tawxiidkaana waxaa looga jeedaa in Allah loo keliyeynaayo asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo afcaashiisa mid walba. Waatay ka cabbiraan culamada qaarkood altawxiid alcilmiyu alkhabariyu, tawxiidka cilmiga khabariga ah, bimacnaa la aqoonsanaayo oo la caqiideynaayo inuu Allah magacyadiisa la gaar yahay, magacyadaasna ku magacaaban yahay, sifooyinkiisa uu la gaar yahay, sifooyinkaana tashbiih ay ka madhan yihiin, loona sugaayo siday u soo arooreen, isbaatan bilaa tashbiih wa tansiihan bilaa tactiil. Sugis ka madhan shabbahaad ka madhan khalqiga lagu shabbahaayo, iyo tansiih Allah la nasahaayo oo xumaan laga hufayo o laga dheeraynayo oo ka madhan tactiil, Allah kamaalkiisa laga madhnaysiinayana ka madhan. Mawduuca sifaatka kolay muxaadaro kale ku saabsan ee hadda ishaaro ama tilmaan ayuun baan uga jeedaa aan tilmaamayo. Allah magacyadiisa loo sugaayo uu isku magacaabay. Asmaada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahayna waa tawqiifiya, nas magacyada iyo sifaadka loo hayo ayuunbaa lagu magacaabaya laguna sifaynaya. Yacni khalaa'iqdu cindigooda inay magacyo ugu magacaabaan Ilaahay oo ay magacyo u bixiyaan ama sifooyin ay cindigooda kaga sifeeyaan aynay daliil u haynin, mid markaa u furan ma aha. Ee asmaada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay waa tawqiifiya, waa baab ghaybi ah. Ghaybkaana waxaa lagu ogaan karaa waxyi ayaa lagu ogaan karaa, magacyada Allah isku magacaabay iyo sifooyinka Allah isku tilmaamay ee isku sifeeyey. Afcaashiisa in Ilaahay loo keliyeeyo oo loo caqiideeyo inuu la keli yahay oo cid la wadaagtaa aynay jirin. Tawxiidka waxaa kaloo soo gelaya cibaadadana keligii in la caabudo oo cibaadada loo keli yeelo. Marka anwaacda tawxiidka dhammaan in Allah keligii loola yimaado waa asalkii ay ku baaqayeen rasuulladu. Ha yeeshee maadaama ay ummadihii gaalada ahaa badiba cibaadada ay Rabbi u keliyeyn waayeen oo cid kale ay la wadaajiyeen, cid kalena Allah la caabudeen, rasuullada dooddoodu iyo hadalkoodu wuxuu u badnaa tawxiid alcibaada, cibaadada in Rabbi loo keliyeeyo mawduucaasuu u badnaa, waana mawduuca ay tilmaamayso laa ilaaha ila Allah. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. Laa ilaaha ila allahu dhaha, haddaad laa ilaha illa allahu tidhaahdaan waa liibaanaysaan. Waa xadiis saxiixa, wuxuu tilmaamayaa liibaantu inay ku xidhan tahay tawxiidka qirista la qiraayo inay ku xidhan tahay. Laa ilaaha ila allahu waatuu ruuxu ku islaamayey ee islaamnimada ku soo gelaayey ee uu gaalnimada kaga baxay. Waa awal waajib, waa waajibka koowaad, waana aakhir waajib, waa waajibka ugu horreeya waana waajibka ugu dambeeya. Awal waajib weeyo, marka ugu horraysaba waxaa la amraayey tawxiidkaasaa la amrayey. Qur'aanka markaad qiraa'adiisa soo bilowdo Min suurati Faatixa aad ka soo bilowdo, awalu amrin kula kulmaya waa maxay? Waa amrun bitawxiid, waa amar tawxiidka lagu amraayo. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum, yacnii dadow caabuda Rabbigiin, rabbigiinnaasoo idinka idin abuuray, ummadihii idinka horreeyeyna abuuray. Ucbuduu rabbakum maxaa loo jeedaa? Waxiduuhu bilcibaada. Waata Cabdullahi bnu Cabbaas laga sheegay inuu yidhi: kullu cibaadatin fi lqur'aani fahiya tawxiid. Cibaado kasta oo qur'aanka ku sugani waa tawxiidka. Waayo haddaan cibaadadii tawxiid wehelin oo Allah loo keliyeyn, waxay ka dhigan tahay inaan cibaado Ilaahay loola iman, waayo waxay noqonaysaa baatila. Sidaas aawadee waatuu Allah yidhi: qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud. Mushrikiin carab, gaaladii carbeed, waxay islahaayeen Allah waa caabudaan, cibaadaadka qaarkoodna Allah dartii waa u samayn jireen iyagoo mushrikiina. Haddana waxaa laga soo qaaday inaynay Allahba caabudin. Markaasaa Allah wuxuu ku uhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku tidhahdaa: gaalooy, laa acbudu maa tacbuduun, caabudi maayo waxaa caabudaysaan, caabudi maayo. Idan waxaa laga qaadanaya Allah cibaada muctabara inaynay caabudin. Cibaadaadkay Allah ula iman jireen waxaa laga soo qaaday ka laa cibaada, cibaado la'aan, kaannahu inayna dhicin. Walaa antum caabiduuna maa acbud, idinkuna ma tihidin qaar caabudaayo kaan caabudaayo. Marka waxaa laga soo qaadan inay caabudayaan uun sanamadooda iyo waxa ay Rabbi ugu shariig yeeleen. Hadda bacdulcibaadaatna Allah waa ila iman jireen. Xadiiska saxiixu wuxuu tilmaamayaa, Muslim saxiixa ku soo wariyey, Xakiim ibnu Xizaam inuu odhanaayo: yaa rasuula Allah, waxaa jirtay acmaal kuntu ataxannasu biha fi ljaahiliya, camallo aan ku cibaadaysto Rabbi aan igu dhowaado wakhtigii jaahiliyada ayaa jiri jiray, min sadaqatin wa silatin wa cataaqa, hadday tahay qaraabo xidhiidhin, hadday tahay run sheegis, hadday tahay xorayn addoommo la xoreeyo, waxaa waxba ma iga sugnaanayaanoo ajar ma ka helayaan. Marka dambe wuu soo islaamay, laakiin markaa hore gaal buu ahaan jiray. Waa Xakiim ibnu Xizaam. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wassalaam: aslamta calaa maa aslafta min khayr, waad la islaamtay wixii aad hormarsatay khayr ah waad la islaamtay, ayaa nebigu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Mawdicu shaahid waxaynu u jeednaa, dee isagoo mushrik ahaa wakhtigaa hore Xakiim ibnu Xizaam ayaa haddana wuxuu la iman jiray bacdu alacmaal oo uu doonaayo Rabbi inuu ugu dhowaado. Ya marka haddaanu qofku islaamnimo ku dambayn oo aanu iimaan la iman, waxaa hore uu la yimi wax ka anfacayaa ma jiraan, waa baatil. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Nebiyada nebi walba waxaa loo waxyooday: lain ashrakta layaxbatanna camaluk, haddaad shirki la timaaddo, shirki ku dhacdo, camalkaagu waa burayaa, waxaanaad ka mid noqonaysaa kuwa khasaaray ee guuldarraystaad ka mid noqonaysa. Inaan rasuul shirki la imanayn waa la garanayaa, laakiin ummaddaa loo quusgooynayaa. Waxaa looga jeedaa ummadaha in loo quusgooyo oo loo tilmaamo ciddii shirki la timaadda inaan loo dhaafaynin, oo shirkul akbar ciddii la timaadda ay noqonayso cid khasaartay, camalkoodoo dhanna buray, wax u noole aanu jirin. Allah wuxuu yidhi: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuraa. Waxaan u qasadnay waxay sameeyeen oo camal ah, waxaanu ka yeelnay boodh la firdhiyaanu ka yeelnay. Walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun. Marka cibaadada muctabarkii waa cibaadada ikhlaaska iyo tawxiidka ku dhisan ee Allah keligii la caabudo, taasaa qofka anfacaysa, taasaa laga soo qaadaya inuu markaa Allaha caabuday. Ee haddii kale waxaa laga soo qaadayaa inaanu Allaha caabudin baa laga soo qaadaya. Marka asalka ugu weynida badan ee rasuulladu ku baaqayeen wuxuu ahaa tawxiidka, inay tawxiidka dadka u caddeeyaan, tawxiidka ugu yeedhaan, tawxiidka ay baraan, waxa kulli digaa tawxiidkana ay ka reebaan oo ah maxay? Shirkiga iyo gaalnimada. Waayo haddaan shirkiga iyo gaalnimadii la baran, tawxiidna la garan maayo. Yucrafu shayu bididdih, shayga waxaa lagu gartaa lidkiisaa lagu gartaa. Ya wa bididdiha tatabayanu alashyaa, lidadkooda ashyaadu ku caddaataa. Kaan shirki aqoonini oo gaalnima waxay tahay aan garanayn, Tawxiidna garan maayo. Tawxiid garashada la garanayaa waxay ku caddaanaysaa in shirkigiina la garto, oo marka labadaba la garto ayaa farqiga u dhexeeya la garanayaa. Saas aawadeed baa culammadu markay ka hadlayaan tawxiidka ay ka hadlaan shirkiga. Dariiqada caynkaasna waxaa laga qaatay rasuullada ayaa laga qaatay, oo qur'aanka iyo sunnada ayaa sheegaya. Waayo qur'aanku markuu tawxiidka ka hadlaayey ma tawxiid keliyuu ka hadlay? Soo waxa shirkigiiyo gaalnimadaana ma caddayn. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi walmasiixa bna Maryam. Maxaa laynoogu sheegayaa? Waa digis laga digaayo shirki inay tahayna laynoo caddaynaayo. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Waa gaaloobeen kuwu yidhi Ciisa bnu Maryam baa Allah ah, kuwa yidhi kuwaasi waa gaaloobeen oo diinka waa ka baxeen. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haalisu halaasa. Waa gaaloobeen kuwa yidhi Allah waa haalis halaasa. Waxaa laynoo sheegayaa ashyaada shirkiyaadka iyo gaalnimada abaa la caddaynayaa si looga taxadiro laysaga ilaaliyo. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Qur'aanku wuxuu caddaynaya ashyaada gaalnimada. Waxaa loo caddaynayaa si looga taxadiro laysaga ilaaliyo ayaa loo caddaynaya, si uu tawxiidku u sii caddaado ayaa loo caddaynaya. Labada dariiq baa la doonayaa inay kala caddaadaan. Walitastabiina sabiilu lmujrimiin, waddada mujrimiintu inay caddaataa waa maqsuud weyn weeye, waa shay aad iyo aad u weyn. Sidaas aawadeed baa hadallada gaalnimada ah ay gaaladu ku hadleen wax badan oo ka mida lagu sheegaya qur'aanka, laguna caddaynaya butlaankooda ama gaalnimadooda lagu caddaynaya. Markaa rasuulladu waxay ahaayeen qaar markaa caddeeya waxyaalaha markaa shirkiga iyo gaalnimada si looga taxadiro, tawxiidkana u caddeeya si loola yimaado. Labada mid walba si fiican baa loo caddaynayey. Caraftu shara laa lishari walakin litawaqiih, waman laa yacrif ishara min annaasi yaqac fiih. Sharkaan bartay sharnimo uma baran, waxaan u bartay si aan isaga ilaaliyo. Kaan sharka baran oo dadka ka midina waa ku dhacayaa sharkii isagaan garanay inuu shar yahay. Dadka qaarkood waxay yidhaahdaan maxaa la isugu mashquulinaya, la odhanaya waxan waa shirki, waxan waa shirki, waxan waa shirki. Maa tawxiidka un dadka loo caddeeyo? Ya waxaa la odhanayaa tawxiidka caddaynta la caddaynaya waxay ku xidhnaanaysaa lidkiisa in la caddeeyo. Oo haddii tawxiidka waxa ku lidiga aan la caddaynin, tawxiidkiina caddaan maayo. Oo dadkii ma garanayaan waxa tawxiid iyo waxaan tawxiid ahayn ma kala garanayaan ilaa in la caddeeyo waxa ku lidigaa tawxiidka. Maxaa tawxiidka burinaya? Maxaa tawxiidka ka hor imanaya? Maxaa tawxiidka nuqsaaminaya? Yacni kullu daalika waa in laga warramaa. Qur'aanka aayadaha ku saabsan tawxiidka iyo shirkiga ku saabsan aad iyo aad bay u badan yihiin. Mujarad ishaara baynu tilmaamaynaa, aayadaha aynu ishaarayno waa tilmaan, laakiin aad iyo aad bay u badan yihiin aayadaha tawxiidka iyo shirkiga ka warramaya, shirkigoo la reebaayo iyo tawxiidkoo la amraayo. Marka waa asalkii ugu weynaanshaha badnaa, asal ka weyni ma jiro. Awalu amrin marka qur'aanka qiraa'adiisa la soo bilaabo saynu sheegnay waa amrun bitawxiid. Awalu nahyin qofka la kulmayaana waa nahyun can ishirki. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Allah andaad ha u yeelina idinkoo garanaaya inaanu Allah andaad lahayn. Yacni ha u shariig yeelin oo shirki ha ula imanina. Waa nahyun can ishirki. Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a. Aayaddaa waxaa la yidhahdaa aayat alxuquuqi alcashara. Aayaddii tobanka xaq sheegi jirtay baa la yidhahdaa aayat alxuquuqi alcashara. Tobanka xaq xaqa lagu bilaabay waa kuma? Waa xaqa markaa Ilaahay cibaadada. Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a. Saa la ysugu laray maaragta. Allaha caabuda oo cid kale ha la wadaajinin oo ha ugu shariig yeelina. Ishraak waa maxay? Ishraak waa wadaajin. Soo shuraako garan mayno? Ya, waa wadaag bay tilmaamaysaa soo ma? Ishraaka hamsadu waa lidukhuul. Waxay tilmaamaysaa markaa shirki in la galay oo wadaag la galay bay tilmaamaysaa. Oo wuxuu Allah la gaarka ahaa sida cibaadadoo kale ayaa cid kale lala siinayaa oo shuraako iyo wadaag la gelinayo. Walow markaa ciddaa lala wadaajinayo ha ahaato cid looga jeedo inay Allah u dhoweeyaan. Oo markay gaaladu Allah u shariig yeelayeen, ma waxay dhammaan ula jeedeen inay Allah la simayaan oo ciddan marka ay leeyihiin yacni yaga ayaa markaa iskood wax noo siinaya, ya oo wax jirsiinaya oo wax abuuraya oo isagaa iyagaa waxna siinaya oo Allah waa ka madax bannaan yahi miyay qabeen? Maya, may qabin. Gaalada badankoodu waxay u rumaysnaayeen Inay ahaayeen waasito, inay ahaayeen ashyaadani wasto ay Rabbi ugu dhowaanayaan oo shafaaco ka raadinayaan oo ay isleeyihiin Allah idinka ergeeyaan, ay isleeyihiin jaah iyo magac bay Allah agtiisa ku leeyihiin oo way idinka wejiroon yihiin oo iyagaa idinkala hadli karaa oo cibaadada ay u sii marinayaan, saasay uga jeedeen. Maxaa u daliila? Qur'aankaa sheegaya: waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa'a maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Allah wuxuu inoo sheegayaa yacni kuwii markaa Allah sokadii ay yeesheen oo ay caabudeen, waxay odhanayaan mushrikiintu: maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Uma caabudayno mooyaane inay Allah noo dhoweeyaan, dhoweyn mooyaane wax kale u caabudi mayno. Yacni iyagu inay waxna siiyaan oo iyagu waxna taraan oo iyagu awood leeyihiin, yacni markaa muraadku ma aha, laakiin Rabbi inay noo dhoweeyaan oo wasto noqdaan, wasto taasaan u caabudaynaa bay ahayd. Weliba waa ku koobeen: maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Hadda marta aayadda kale waa la mid: wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah. Waxay caabudayaan Allah sokadii waxaan dhibaynaa anfacayna. Hadday caasiyaan oo diidaan waxaan dhibayn, hadday adeecaan ama ay caabudaan waxaan anfacayn ayay caabudayaan. Waxayna odhanayaan wayaquuluuna haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah. Waxay odhanayaan kuwaasi Allah agtiisa inooga shafeeco qaadayaan, shafaacay ka raadinayaan. Ya haaulaa'i shufacaa'una cinda man? Cinda Allah. Allah agtiisa waa kuwii nooga ergeynaya, nooga shafeeco qaadaya. Idan iyagaa waxna siinaya ma laha, ee waxay leeyihiin rabbay noo dhowaynayaan, rabbina waa nooga shafeeco qaadayaan, cibaadadana waa u marinaynaayo waa siday noo yihiin. Wasta weeyi, wastaa laga raadinaya, siday ka rabeen saasay ahayd. Xataa talbiyada markay la beegsanayaan maxay odhan jireen? Xadiiskii Cabdullahi ibnu Cabbaas ee Muslim saxiixa ku soo wariyey, mushrikiintu markay soo xajiyaan waxay odhan jireen buu yidhi: labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka. Waxay ku dari jireen in shirki ah oo maxay ah? Ilaa shariikan huwa laka tamliku wamaa malak. Ilaahu wadaaga ma lihid, yacni wadaaga madax bannaan oo mustaqiliyo kula siman ma lihid. Shariigay nafinayaan waa maxay? Waa shariik musaawi ah ama mustaqiliyo Rabbi ka madax bannaan. Ilaa shariikan huwa laka tamliku wamaa malak, wadaaga yaroo adiga kuu sugnaaday mooyaane oo aad mulkido isagoo aad leedahay, wamaa malak isaguna aan waxba mulkiin oo waxba lahayn. Waxay ku leeyihin wadaagahan waa midaad adigu mulkido, isaguna waxba ma laha. Wamaa malak culammadu markaa axaadiista sharaxdaa laba tafsiir bay maraan, in la yidhahdo maad waa mawsuulo iyo in la yidhahdo maad waa naafiyo. Bacdu ahlicilmi waxay u fasireen tamlikuhu ilaahu adaa mulkiya shariigaa yar, wamaa malaka isaguna waxba ma mulkiyo, oo maad waa naafiyo, waa qowl. Si labaad culamada qaar waa u fasireen shuraaxu laxaadiis bacdi ka midi, tamlikuhu waad mulkidaa isaga, wamaa malaka ay waladii malakahu, isagiyo wuxuu leeyahayba adaa isla leh, oo maadahe waa mawsuul. Ya isagiyo wuxuu mulkiyaba ilaahayow adigaa wada leh, isagu waxba markaa gaar uma laha. Marka idan dee ciddanay Rabbi ugu shariig yeelayeen waxay u qabeen waste inay ka raadinayaan oo Allah mulkiyo oo addoommo ilaahay ay yihiin oo Allah leeyahay, saasay ka aaminsanaayeen, sidaas ayay ka aaminsanaayeen. Calaa kulli xaal meel baa shirkigii la wada mariyey. Waxa Rabbi loogu shariig yeelaya lama kala farqin. Walaa tushrikuu bihi shay'a, yacnii shaygaasi noocu doona ha noqdo, malag ha noqdo, nebi ha noqdo, weli ha noqdo, insi ha noqdo, jinni ha noqdo, dhagax ha noqdo, geed ha noqdo, wax kale ha noqdo, lama kala reebin. Haddii nebi loogu shariig yeelo iyo haddii weli loogu shariig yeelo iyo haddii dhagax loogu shariig yeelo iyo haddii geed loogu shariig yeelo iyo haddii shaytaan loogu shariig yeelo, farqi ma kale leh, oo wada kufri, oo wada gaalnimo. Waayo cibaadadu waa xaqa Allah la gaar yahay, cidina aynay la wadaagin, Allahna aanu ka raalli ahayn cidnaba in lala wadaajiyo. Wa kadalik waxay kaloo rasuulladu ku baaqeen, Nebi Maxamedna ku baaqay calayhi salaatu wasalaam, usuusha kale ictiqaadka oo arkaanta iimaankuna ka mid tahay, wa kadalika aliimaanu bilyowmi alaakhirna uu ka mid yahay. Dhammaan rasuulladu waa ku wada baaqayeen, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa ku baaqayey. Marka tawxiidkaas waa alaslu alasiil. Dadka qaarkood ashyaa kale asalla ku sheegaan oo asalka weynida badan ka dhigaan, laakiin asalka weynida badani waa tawxiidka, waa rumaynta Allah la rumaynaayo, iimaankaasina tawxiid ku dhisan yihi.
Ictiqaadkii cibaadadaba in loo keliyeeyo uu ku dhisan yahay. Haakada wax alla wuxuu la khaas yahay Allah loo caqiidaynaayo, loo aqoonsanaayo, cibaadadana loo keli yeelaayo oo keligii loola imanayo. Qolyaha shiicadu waxay yidhaahdaan asalka diinka ugu weynida badani uguna sharafta badani waa alimaama, waa madaxnimada, waa xukunka iyo cidda qabanaysa. In la cayimo oo la yidhaahdo Cali baa markaa waxaa mas'uuliyadda iska leh Nebi Maxamed dabadi, kadibna inankiisii Xasan ayaa leh, kadibna inankiisii Xuseen ayaa leh. Haakada sidaa ay u wadayaan ilaa 12 imaam ay gaadhsiinayaan qolada raafidada isnay cashariyada la yidhahdaa. Waxay odhanayaan ashrafu masaa'il iddiin, masaa'isha diinka masalada ugu sharafta badan, uguna weynida badan, uguna miisaanka weyni waa madaxnimada weeyi. Waa inuu Cali imaam noqonaayo oo xukunka isagu xaqu leeyahay Moxamed dabadii. Wax walba miya ka weynti? Waxay leeyihin wax walba waa xataa iimaanka Ilaahay la rumaynaya ka weynta bay yidhahdeen. Waa asalka ugu weynida badan uguna sharafta badan bay leeyihin. Waa asalka ugu weynida badan uguna sharafta badan, waa inuu ugu nusuus bataaye maxaa nusuus badan loo heli waaye oo mawduuca sheegaya iimaanka Allah la rumaynaayo. Yacni waxa weeye Qur'aanka siday ugu badan tahay waa aragteen, aayaadka Qur'aanka siday ugu sugan tahay waa aragteen, suwarka Qur'aanka sida loogu celcelinayo waa aragteen. Yacni markaa say u dhici kartaa yacni qofkaasaa imaamada qabanaya oo madax noqonayaa inay rumaynta Allah la rumaynayo ka weynaato? Hal hada macquul? Marka laga yimaado sharciga caqligal miyay tahay? Iimaanka Allah la rumaynayo say uga weynaataa, say uga sharaf badnaataa? Ya Ibnu Mutahir Alxilli nin la odhan jiray oo raafidi ahaa oo shiico ahaa ayaa kitaab qoray oo ku magacaabay Minhaaju alkaraama fi isbaati alimaama. Waa kitaabka uu radinaayo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Minhaaju Sunnati Nabawiya, waa kitaabku ku radinaayo. Hadallada caynkaasna waa ku yidhi, sheikhuna aad buu u radiyey, butlaankiisana waa caddiyey. Waxa uu sheegay inuu baatil yahay, aad iyo aad buu caddiyey. Waxaa cajiib ah ducaadda marka waxa weeye qarniyadan dambe soo baxay, qarnigii 14aad, inay qaarkood madhabkii shiicada wax shabbaha oo gees ka shabbaha ay la yimaadeen, ay yidhaahdeen xukunka ayaa wuxuu yahay mas'alatu almasaa'il wa aslu usuul. Xukunku waa masaladii masalooyinka, waana asalkii asallada. Haddii xukunku hagaago oo shareeco dadka lagu xukumana, wax waliba waa hagaagayaan, wax waliba waa hagaagayaan. Taasi waxay gees ka shabbahdaa gees iyadoo kaga duwan yacni tii ay shiicadu markaa sheegeen. Rasuulladu baaqista waxay ku baaqayeen waxay ahayd ee asalka ugu weynida badani u ahaa Allah markaa waxa weeyaan in tawxiidka loo keli yeelo iyo shirkiga in laga fogaado ayaa dadka dhammaan loogu baaqayey. Taasaa waxay ahayd asalkii ugu weynida badnaa. Nusuustii adiladuna aad iyo aad ugu celcelisay. Nebiyada qaarkood yacni markaa xukun iyo maamul gacanta uma gelin, bal qaar baan atbaac badan iyo dad badan ba ayna raacin. Curidat calaya alumam fara'aytu annabiya wa macahu alrajul warajulaan waannabiya wa macahu alrahtu waannabiya walaysa macahu axad. Nebiyada qaarkood qof ama laba qof baa markaa rumeeye oo raacay. Nebiyada qaarkood koox yar oo 10 ilaa meelahaasa ayaa raacday. Nebiyada qaarkood qofba ma raacin. Haddama aragtaa, qofba ma raacin. Nebiyada qaarkood jamac badan baa raacay. Dhammaan laakiin maxay ka sinaayeen? Inay ku wada baaqayeen Allah oo keliya caabuda, cibaadada Allah u keliyeeya, sida aayaadkii aynu akhrinayba ay sheegayeen, ay tilmaamayeen. Marka asalka ugu weynida badani waa kaas weeye. Waxaa la doonayaa qof walba in la badbaadiyo o laga badbaadiyo shirkiga oo tawxiidka loo saaro. Ya cammi qul laa ilaaha ila Allah kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah. Abu Taalib oo sakaraadaya ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam kalimatu tawxiid amrayey. Markaasuu lahaa, adeerow, waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila Allah, kelmad dheh, kelmaddaasoo Allah agtiisa aan kuugu doodo. Ya saasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Marka waa awal waajib. Waatuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa Mucaadu, inaka ta'tii qawman ahla kitaabin falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad, Mucaadow, waxaad u tegaysaa dad ahlu kitaabaad u tegaysaa oo yahuud iyo nasaaro ah. Ha noqoto waxa ugu horraysaad ugu yeedhaa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, qirista ay qirayaan Mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane. Riwaayo kale waxay sheegaysaa falyakun awala maa tadcuuhum ilaa an yuwaxidu Allah, ha noqoto waxa ugu horraysaad ugu yeedhaa inay Allah keliyeeyaan. Riwaayo kaleoo saddexaad oo saxiixa ku sugani waxay tilmaamaysaa falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi cibaadat Allah, ha noqoto waxa ugu horraysaad ugu yeedhaa cibaadada Allah keligii ay caabudayaan. Saddexduna waa isku macne. Laa ilaaha ila Allah iyo ilaa an yuwaxidu Allah iyo cibaadatullah waa bimacnan. Cibaadatullahna waxaa looga jeedaa in cibaadada Allah loo keliyeynaya looga jeedaa. Waayo laa ilaha illa allah macnaheedu waa maxay? Waa tawxiid ullahi bilcibaada, waa in Allah cibaadada loo keliyeynaayo oo isaga loo gaar yeelaayo. Laa ilaaha ila allah bimacnaa laa macbuuda xaqun ila allah, mid la caabudaa xaq ma aha Allah mooyaane. Ama laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah, ama mid xaq lagu caabudaa jiritaanka kuma sugnaa Allah mooyaane. Cid kale haddii la caabudo baatil baa lagu caabuday. Saas aawadeed ba anlaa tacbuduu ila allah iyo laa ilaaha ila allahu ay isku macno u yihiin. Ya id jaa'athum arusulu min bayni aydiihim wa min khalfihim anlaa tacbuduu ila allah, waa cibaadadii in Allah lagu xasrinaayo lagu koobaayo. Saas aawadeed xadiiska Cabdullahi bni Cumar maxaa ku yimi? Bunya alislaamu calaa khamsin shahaadati an laa ilaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah ila aakhirih. Riwaayaadka qaarkood oo saxiixa ku sugan waxaa ku yimi bunya alislaamu calaa khamsin cala an yucbad allah wa yukfara bima duunahu. Islaamnimada shan baa lagu dhisay. Waxaa lagu dhisay in Allah keligii la caabudo oo waxa Allah ka soo hadhay dhammaan cibaadada la caabudaya laga kufriyo. Kulligood cibaadada la caabudaya laga kufrinaya. Waxay la macnatay laa ilaaha ila allahu ayay markaa la macnatay. Wahaakada. Marka waxa weeye waa awal waajib weeye, waana aakhiru waajib. Laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah, kuwiina dhimanaya u laqima laa ilaaha ila allah u laqima. Asalkaas haddii la waayo wax qofka markaa u dhowrmaya ma jiro, wax allo wixii camalkiisa o dhan baa buraya. Sida aayaadka qaarkood aynu akhrinay ba ay tilmaamayeen. Laa salaad walaa zako walaa camal kaloo wanaagsan wax ka ansaxaya ma jiro tawxiid la'aan. Tawxiid haddii la waayo camalkii wuxuu noqonayaa xaabit, mid buray buu noqonaya. Asalka labaad wuxuu yahay ee rasuulladu ku baaqayeen, Nebi Maxamedna ku baaqay calayhi salaatu wasalaam, alitibaac. Waa raacitaan nebiga la raacayo calayhi salaatu wasalaam, oo waxa uu nebigu la yimi lagu raacayo. Ama lafdi kale haddaynu ka cabirno taacatu rasuuli sala allahu alayh wasalam, ateecitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam la ateecayo, awaamirtuu la yimi la fulinaayo, wuxuu reebay laga dheeraanayo, wixii khabare uu sheegayna la caqiidaynaayo, la rumaynaayo. Mutaabacadii intaasay koobsanaysa. Saas aawadee ahlucilmiga qaarkood waatay yidhaahdeen wa macnaa shahaadati ana muxamadan rasuulu llah taacatuhu fiima amar wa tasdiiquhu fiima akhbar wa ijtinaabu maa nahaa canhu wazajar wa an laa yucbad allahu ila bima sharac. Qirista la qiraayo inuu Muxamed rasuulka Ilaahay yahay waxay koobsanaysaa afar qodob, afar shay. Afartaa shay waa maxay? Taacatuhu fiima amar, waa in rasuulka lagu ateeco wuxuu amray oo wuxuu faray nebigu calayhi salaatu wasalaam la farsoomo lala yimaado. Wa tasdiiquhu fiima akhbar, iyo wararku ka warramay in la rumeeyo, aan laga shakin oo aan la beenin oo aan la ictiraadin. Waijtinaabu maa nahaa canhu wazajar, iyo wuxuu reebay in laga dheeraado. Nebigu wuxuu reebee diiday in laga fogaado, laga dheeraado. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulku idin siiyo qaata, awaamirtu idin siiyana qaata oo fuliya. Wamaa nahaakum canhu fantahuu, wuxuu idinka reebana ka reebtoonaado ka taga. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuni yuxbibkum allah. Marka rasuulka in la raaco waa layna amray. Marka taacada rasuulka la ateecayo waxaa soo gelaya awaamirtiisa iyo nawaahidiisa mid walba in lagu ateecayo iyo akhbaartiisa lagu ateecayo o la rumaynayo. Tasdiiqu fiima akhbarna waxaa looga jeedaa wax alla wuxuu khabar nebigu sheegay waa in la rumeeyaa. Ilaa haddii akhbaartii uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam qaarkood la beeniyo iyadoo la garanaayo inuu rasuulku la yimi calayhi salaatu wasalaam, waxay noqonaysaa gaalnimo, gaalnimay noqonaysa. Waa in la rumeeyaa. Wa yu'minuu bii wa bima ji'tu bih, waatii xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Muslim saxiixa ku soo wariyay ay ku soo aroortay, wa yu'minuu bii, iyo inay aniga i rumeeyaan, wa bima ji'tu bihi, waxaan la imina ay rumeeyaan. Xadiiskii riwaayaadkiisa qaarkood bay ku soo aroortay umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah. Baa riwaayaadka qaar waxaa ku yimi wa yu'minuu bii wa bima ji'tu bih, fii saxiixi Muslim ayaa riwaayadaasi ku timi.
Wa an laa yucbad allahu ila bima sharac, iyo inaan Allah lagu caabudin wuxuu markaa rasuulku sharciyeeyey mooyaane wax kale aan lagu caabudin. Wax kastoo Allah lagu caabudayaa waa in rasuulka lagala kulmay. Haddii kale waxay noqonaysaa bidac in lala yimi. Bidcooyin haddii lala yimaadana bidcooyinku maqbuulo noqon maayaan ee marduud ay noqonayaan. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa radd. Kii camal sameeya camalkaasoo amarkayga aan waafaqsanayn waa lagu radinaya, laga aqbali maayo. Waa marduud, waa lagu radinaya, laga aqbali maayo. Rasuullada waxaa loo soo dirayaa si loo ateeco. Wamaa arsalnaa min rasuulin ila liyutaaca biidni illaah. Yani rasuul kastoo la soo dirayo waxaa loo soo diray si loo ateeca loo soo diray. Daacada rasuulka la ateecana waa taaca Allah la ateecay, siduu Allah u yidhi: man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Ku kastoo rasuulka ateecaa Allah waa ateecay. Waxaa ka soo baxaysa kan rasuulka ateecini Allahna ma ateecin. Mafhuum mukhaalafaha ka dhalanaya ayay markaa tahay. Saas aawadeed baa rasuulladu dhammaan waxay ku baaqayeen Allahna ka baqa, yani marka anigana i ateeca. Rasuul waliba saasuu odhanayay: fattaquu allaha wa atiicuun, fattaquu allaha wa atiicuun. Intee mawdic bay ku soo aroortay? Suuratu Shucara, yani Nebi Huud baa odhanaya fattaquu allaha wa atiicuun, Allah ka baqa anigana i ateeca. Nebi Saalix baa saasoo kale odhanaya, Nebi Luut baa odhanaya, Nebi Shucayb baa odhanaya. Marka nebiyadii taqwadii iyo taacadii bay amrayaan. Taqwadii waxaa soo gudagelaya cibaadada Allah keligii la caabudayaa soo gudagelaysa. Cibaadada Allah keligii la caabudaayo ayaa soo gudagelaysa. Saas aawadeed baa markaa Allah wuxuu amray in isagana la ateeco, Allah la ateeco, rasuulkana la ateeco. Atiicu allaha wa atiicu arasuul, atiicu allaha waalrasuul. Allah ateeca, rasuulkana ateeca. Ya cid kale haddii taacadooda la amro allah iyo rasuulkiisa aan ahayn, taacadoodu waa muqayada, waa la qaydaa. Laakiin taacada Allah waa mutlaqa, waa mustaqila. Taacada rasuulkuna waa mutlaqa, waa mid sii daysan, waana mustaqila, mid madax bannaan. Wax kasta uu rasuulku amro calayhi salaatu wasalaam waa in lagu ateecaa oo lala yimaadaa. Wax kastuu markaa rasuulku reebana waa in lagu ateecaa oo laga dheeraado, laga tagaa, laga fogaadaa. Masalan aayadda suuratu Nisaa, Allah wuxuu yidhi: atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Waxaa lagu sheegay aayadda saddex cid oo la ateecaayo. Allah ateeca waa mid, rasuulka ateeca waa mid labaad, ulul amrigana ateeca, kuwa markaa amarka u saaxiibka oo madaxdiinna ah ee muslimiinta ka mida. Haddamaha cid gaala ah. Minkum maxaa loo jeedaa? Min almuslimiin. Hadduu xaakimka ama markaa yacni ninka madaxdii gaaloobo, taaca ma leh, sharcan taaca ma mudna, oo kuwuu sharcigu yidhi ateeca markaa kama mid noqonayo. Maxaa la waayey? Qaydka minkum baa la waayey. Waa inuu ahluliimaanka ka mid yahay. Yaa loo yeedhay? Yaa ayuha aladiina aamanuu. Waxaan maqlay berigii Ingiriiska wadaad baa wuxuu yidhi, baa la yidhi, isticmaarkii Ingiriiska ayaa waxaa la yidhi wadaad Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi Ingiriiska ha la ateeco. Ya maxaa loo ateecaya Ingiriiska? Dee Ilaahay baa yidhi buu yidhi atiicu allaha wa atiicu arasuula wa ulil amri minkum. Markaasaa sheekh hebelow minkum baa Ilaahay yidhi minkum, markaasuu min bani aadama loo jeedaa, bini aadamka inay ka mid yihiin. Oo aayaddama waxaa lagu bilaabay yaa bani aadama miyaa lagu bilaabay? Maya, waxaa lagu bilaabay yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow. Waxaa lala hadlayaa ayo mu'miniintaa lala hadlayaa. Khitaabku markaa cidduu u dhacayaa waa ayo, waa ciddii loo yeedhay ee lala hadlayay ahluliimaanka ahaa. Marka minkum ay min almu'miniin, mu'miniinta waxa weeye waa inuu ka mid yahay. Haddaanu mu'miniinta ka mid ahayna gaal noqdo, ama horeba gaal u ahaa, ama markaa dib ka gaaloobo, daaco wax la yidhahdo ma leh, sharcan daaco ma leh. Ya marka shardi waxa ah inuu ahluliimaanka ka mid yahay, ama kaamiluliimaan ha noqdo ama naaqisuliimaan ha noqdo. Iimaankiisu ama kaamil ha noqdo ama naaqis ha noqdee, ahluliimaanka inuu ka mid yahay baa shardi ah. Marka daacada madaxdu waa muqayada, waa dabrantahay, waa qaydan tahay. Laakiin daacada rasuulku waa mutlaqa mustaqila. Mutlaqa waa maxay? Waa sii daysantao wax walba lagu ateecaya oo rasuulku amro calayhi salaatu wasalaam oo lala imanaya. Wax kastoo uu reebanayo waa lagu ateecaya, waa laga dheeraanaya. Oo lama odhanayo abwaabta qaarkood lagu ateeci maayo, awaamirtiisa qaar baan la ateecayn la odhan maayo, nawaahidiisa qaarkood baan la ateecayn oo laga fogaanayn oo la fulinayn ya oo laga reebtoomayn la odhan maayo. Waa mutlaqa, waana mustaqila, waa madax bannaanta. Oo sida taacada Ilaahay mutlaqa mustaqila u tahay baa daacada rasuulkuna mutlaqa mustaqila u tahay.
Oo lama odhanaayo shayga qur'aanka laynoogu sheegay bayaanka la sii caddaynayo keliya nebiga lagu ateecaya la odhan maayo. Waayo sunnada nebigu sala allahu alayh wasalam waxay u qaybsantaa sharci ibtidaa'i iyo sharci bayaani. Sharci bayaani ah oo shareecada sii caddaynaya oo cumuumaadkii iyo ijmaalaadkii iyo markaa itlaaqyadii qur'aanka ku jiray baa lagu sii bayaaminaya, lagu sii caddaynaya. Ashyaada qaarkooda mujmala lagu sii tafsiilinaya, ashyaada qaar baa shuruudo ziyaadaa lagu daraya, ashyaada qaarkood baa markaa tafaasiil dheeraada lagu daraya. Aqiimu salaata, yani markuu Allah yidhi ya aqiimu asalaa, dee waa mujmal. Salaadda see loo oogayaa? Salaaddii waa imse ragcadood? Arkaanteedii maxay tahay? Shuruudaheedu maxay yihiin? Imise ragcadood bay ka kooban tahay salaad waliba? Xilli may soo gashaa, xilli may baxdaa? Waxaa caddaynaysa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam. Asalkana qur'aankaa lagu sheegay. Wa aatu zakaa, saas in la eg tafaasiisha zakada iyo intuu maal waliba ku saka gooyo iyo muqdurka laga bixinayo, ya kullu daalika waxaa caddaynaya sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam baa bayaaminaysa. Xajka iyo sida loo xajinaayo tafsiilan waxaa caddaynaysa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam baa bayaaminaysa. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila, waxaa sii bayaaminaysa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Soonka ashyaa ka mida waxaa sii bayaaminaysa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Man lam yubayit asiyaama min alleyli falaa siyaama lah, haakada. Marka waxaa la odhanaya waa sharci bayaani. Sharci ibtidaa'i waa maxay? Waa shay aan aslan lagu sheegin qur'aanka, aan lagu sheegin. Cumuumaadka inuu soo galo wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh, amarkaa guud ee ku saabsan wuxuu rasuulku idin siiyo qaata iyo rasuulka ateeca mooyaane, aan markaa mas'aladan bidaat si jumliya xataa aan loogu sheegin qur'aanka. Haddii sunnada lagu sheego waxaa la odhanayaa waa sharci ibtidaa'i baa la odhanaya. In allaha wa rasuulahu yanhayaanikum can akli luxuumi alxumuri alahliya, waxaa la odhanaya waa sharci ibtidaa'i, waa sharci yani marka waxa weeye sunnada marka waxaa laynoogu sheegay oo bilow ahaan laynoogu tilmaamay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni taacadiisu waa mutlaqa mustaqila weeyi. Laakiin ulul amriga iyo waalidiinta dadka la yidhi ha la ateeco, hadday madax tahay, hadday waalida tahay, hadday rag dumarka qaba tahay, ila dumarkii waxa la yidhi raggooda ha ateecaan baa la yidhi. Yani waxa weye dhammaan waa muqayada. Maxay ku qaydan tahay? Waxay ku qaydan tahay taacada ilahay iyo taacada rasuulka sala allahu alayh wasalam bay ku qaydan tahay. Sidaas aawadeed baan macsi lagu ateecayn, hadday madax yihiin iyo hadday waalida yihiin iyo hadday marka waxa weeyaan rag dumarka qaba yihiin iyo hadday marka waxa weeyaan marka culamo yihiinba. Oo caalimkii hadduu amro shay shareecada khilaafsan lagu ateeci maayo. Madaxdii hadday amarto shay shareecada khilaafsan lagu ateeci maayo. Waalidiintii hadday amraan ubadkooda shay shareecada khilaafsan lagu ateeci maayo. Hadduu aabbuhu ku yidhaahdo garhka iga xiir, hadduu kugu yidhaahdo dee ku ateeci mayse. Hadduu kugu yidhaahdo shay xaaraanta inooga soo shaqee, dee ku ateeci mayse. Wixii xaaraan ah waa inaan marka waxaan laga yeelin, marka cidnaba aan lagu ateecin. Saas aawadeed waa la kala farqiyo markii laysku laray taacada rasuulka iyo taacada ulul amriga, si aynay labadu u sinmin, ya isku si lagama dhigin. Rasuulka markii la sheegaya atiicuuda waa la soo laba goor celiyey, ulul amriga markii la sheegayana waa laga madhnaysiiyey. Hadda mawdic kale waa jiraa oo atiicu aan la soo laba goor celin oo rasuulka marka waxa weeye taacadiisa aan la soo laba goor celin atiicuda, laakiin meeshaa ulul amri kuma cadfanayn. Saas aawadeed sida nusuusta kale sheegaysaa loogu fahmaya oo macnahaan loo garanaya. Laakiin mawdican lagu kulmiyey ulul amriga in la ateecayo iyo in rasuulka la ateecayo si ayna u sinmin baa laynoogu kala caddeeyo. Atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum, lama odhan atiicu allaha waalrasuula wa uli lamri. Haddii sidaa la yidhahdo waxaa la moodi lahaa labadu inay siman yihiin, madaxda in la ateeciyo rasuulka in la ateeca inay siman yihiin baa la moodi lahaa. Si laynoogu caddeeyo farqi inuu jiro ayaa atiicuda la soo celiyey, la soo laba goor celiyey rasuulka markii ulul amriga lagu sii cadfay, lagu sii laray. Calaa haada waxaad garanaysaa taacada ulul amrigu inay tahay tabacun litaacati illahi wa taacati rasuuli, waxay tabac u tahay taacada Allah iyo taacada rasuulka sala allahu alayh wasalam bay tabac u tahay. Markay Allah iyo rasuulkiisa ateecayaan waa la ateecayaa, hadday caasiyaanna laguma ateecayo cisyaankaas.
Macnaha caynkaase istimbaadka culamada qaarkood aayadda kala baxeen, waxaa ka istimbaaday alcallaamatu Ibnulqayim baa saa uga istimbaaday, iyadoo sariixoo cad bay soo aroortay axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam ku soo aroortay. Oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markuu madaxda sheegaayey waxa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fain amara bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Haddii macsi uu amro, ama fain umira bimacsiyatin falaa samca walaa taaca, yacni maqal iyo ateecitaan male. Ya wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaa hore waa saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim, xadiis kaloo isaguna saxiixa ku sugan waxa uu sheegayaa in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa min amiirihi shayan yakrahuh falyakrah maa ya'ti min macsiyati illahi walaa yanzicanna yadan min taaca. Kii ka arkaa amiirkiisa ama ninkiisa madaxda ah, ninka madaxda u ah wuxuu karaahiyeysanayo, falyakrah maa ya'tii min macsiyati illah, ha naco wuxuu markaa la imanayo macsida ilaahay, ha naco, macsida ha ku karaahiyeysto. Walaa yanzicanna yadan min taaca. Dadka qaarkoodoo lumay baa waxay yidhaahdeen ninka madaxdii hadduu cisyaanba la yimaado dib dambe loo ateeci maayo, khalaas way dhammaatay. Ya markaa laga bilaabo waa muncazil, amar dambe oo laga qaadanayo ma jiro hadduu cisyaanba la yimaado. Marka waxa xaaladda noocaasa waa in markaa waxa weye amarkiisa la diidaa, laga hor yimaadaa, yacni lagu baxaa, waa siday u wadaan. Lakiin taasi waa baatil. Oo imaamka ama ninka madaxdee macsuumkaan dembaabayn talo xaggaynu ka helaynaa? Imaam macsuum laa yudnib, midaan dembiba ka dhacayn oo isagu macsuum ah, ma la helaya? Marka lama helayo. Warka ay sheegeenna war ku sugan sharciga ma aha. Waxay qaarkood daliishadeen xadiiskii sheegaya falaa samca walaa taaca, laakiin waa fahmu xumaysteen. Falaa samca walaa taaca waxaa loo jeedaa macsidaasaan lagu maqlayn oo lagu ateecayn, laakiin wixii ka soo hadhay macsida waa lagu ateecayaa. Maxaa caddaynaya? Xadiiskan aynu haynaa ka mid ah: man ra'aa min amiirihi shay'an yakrahuh falyakrah maa ya'tii min macsiyati illaahi walaa yanzicanna yadan min taaca. Waa saxiixa ayuu ku sugan yahay xadiisku, waa xadiis nebi oo saxiixa ku sugan. Yacni wuxuu la imanaayo ninka madaxdii ee macsi ah ha karaahiyeysto, ha naco, laakiin gacanta daacada yaanu ka siibin oo daacadii yaanu gacanta kala bixin ee ha ateeco. Maxaa looga jeedaa? Ma macsida ha ku ateeco? Maya, ee waxaa looga jeedaa wa yutiicu fiima siwaaha, wixii macsida ka soo hadhay buu ku ateecaya baa laga tilmaamaya. Waxaana laynoo sheegay gaalnimo waxaan ahayn inaan markaa waxa loogu baxayn, arrinkana loogu qabsanayn. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yani xadiiskii Cubaada, nebigu wuxuu cahdiga kaga qaaday markuu sheegaayey wa an laa nunaasica alamra ahlahu, qaala ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min allahi fiihi burhaan. Wuxuu nabigu markaa nagula ballamay waxaa ka mid ah inaanaan talada ku qabsan cidda u ehelka ee haysa, inaanaan ku qabsan ayaa ka mid ahayd waxyaaluhu markaa ballanka naga qaaday. Qaala ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min allahi fii burhaan. Wuxuu nagu yidhi Cubaadatu bnu Saamit baa odhanaya, ilaa an taraw kufran bawaaxan, inaa aragtaan mooyaane gaalnimo cad daahira oo waadixa, cindakum min allahi fii burhaan, oo xagga allaha ka haysaan burhaan iyo daliil a uga haysaan mooyaane, waa in talada aydan ku qabsan cidda haysa aydan ku qabsan. Yacni saasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Xadiiska saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen. Calaa haada wuxuu caddaynayaa inaan marka waxa ninkii madaxda ahaa talada loogu qabsanayn macaasi iyo dembiye iyo fisqi. Dembi buu la yimi, fisqi buu la yimi, kabaa'ir buu la yimi, kufri baa xadiisku sheegay, ila an taraw kufran bawaaxan. Kufrigaasi waa inuu yahay kufri daahira. Culamada qaar waxay ku fasireen shuraaxul axaadiis ka mid ah sida Nawawi iyo Ibnu Xajar iyo khayrkii, waxay yidhaahdeen laa yaxtamilu ta'wiilan hayra alkufri. Bawaax waa maxay? Ta'wiilaan kufri ahayn maba aqbalayaba. Ya cindakum min allahi fii burhaan, yacni xagga allahna a uga haysaan markaa daliil cad a uga haysaan inuu gaalnimo yahay. Kuma filla in la yidhaahdo sheekh hebel baa yidhi waa gaalnimo. Cindakum min allahi fiihi burhaan, waa in xujo ilaahay looga hayaa inay saa tahay. Haddaan xujo iyo daliil allah looga hayn, allah iyo rasuulkiisa inay gaalnimo tahay aan looga hayn, yacni markaa looguma baxayo, taladan laguma qabsanayo. Ya cidda xukumaysaana waa inay cindiyo leedahay, cindiya cindakum, yacni waa inuu yahay cid ahliya u leh Oo cilmi leh oo xukumi karta. Yaquuluuna hada cindana hayru jaa'izin waman antum xataa yakuuna lakum cindu. Waa inuu cindiye leeyahay, cilmi waa inuu leeyahay wax ku xukumo, ahliya waa inay jirtaa. Shaksi waliba inuu iska yidhahdo waa gaalnimo kuma filla, ama wuu gaaloobay, wuu gaaloobay, yacni kuma filla. Marka malayaal iyo wax la mida iyo dunuun iyo malayaal isxoojinaya ayaa sheegaya ninkan inuu gaal yahay iyo wax la mida, taasoo kale marka waxba kuma dhismayaan, xukunna laguma xidhin ilaa an taraw. Ru'yadu mar waxay noqotaa ru'ya basariya, marna waxay noqotaa ru'ya qalbiya oo cilmi bay noqotaa. Naska waxaa ku sugan ru'yada basariga ah, ta cilmiga yaqiiniga ahina waa la mid. Marka kufri waa inay tahay waxa uu la yimi kow, waa shardi. Mar labaadka waa inuu yahay shay markaa la hubo oo ama marka waxa weeye macluumun yaqiinan ama yaqiin ahaan loo og yahay. Ma aha waxaa la malaynaya ninkani inuu zindiiq yahay oo gaalnimo qarsanayo oo aanu diinkaba rumaysnayn. Saasaa malayaal badan oo isa soo tarayaa ay sheegayaan, waxba ku dhismi maayaan, xukum kuma xidhna. Waa inuu yahay markaa ama mid yaqiin ahaan loo og yahay kufrigaas, ama waxa weeye markaa xaqiiqa ahaan loo arko. Waa shardiga labaad. Waa inuu yahay bawaax, mid daahir ah, ama marka waxa weeye ta'wiil aan kufri ahayn aqbalayn, ama daahir waa inuu yahay. Culamada qaarna daahiran bay ku fasireen, qaarna waxay ku fasireen laa yaxtamilu ta'wiilan hayra alkufri. Mar afraadka waa in xujo iyo daliil looga hayo, Allah looga hayo, haddii rasuulka looga hayo calayhi salaatu wasalaam waa la mid. Afar shardi weeye. Shardi kale ahlucilmiga ku dareen, shardiga kale waxay tahay waa in awood loo leeyahay. Hadday intaasiba dhammaystirmaan, waa in awood loo leeyahay isaga markaa xukunka laga tuuro oo muslim lagu bedelo. Ee haddayna awoodtaa loo lahayn, waa la sabrayaa ilaa inta umuuruhu isbeddelayaan. Waa siday culamada raasikhiintii sheegeen ay markaa tilmaameen. Taana waxay ka qaateen qawaacidda guud ee shareecada. Asheekh Ibnu Baazi, asheekh Ibnu Cuthaymiin iyo a'immada kale la midka ahi waxay tilmaameen xaaladda marka waxa weye qudre iyo awood aan loo haynin, yacni markaa xukunkii isaga looga qaado walow haba gaaloobee oo muslim lagu bedelo aan awood loo haynin, xaaladda caynkaasa inaan lagu baxayn, saas yadaa bay yidhahdeen. Asheekh Ibnu Baaz wuxuu uhi laba shartaa loo shardinayaa xaakimka bixitaanka lagu baxaayo, labadaasi haddayna dhammaystirmin in lagu baxaa ma bannaana. Ibnu Baaz baa odhanaya. Kow, waa inuu markaysa markaa gaaloobaa. Ashardu athaani waa in awood la leeyahay xukunka laga tuuro oo isaga markaa lagu bedelo muslim. Biduuni dalik, labadaa shardi haddayna dhammaystirmin ma bannaana in lagu baxaa. Ibnu Cuthaymiin shuruuddan buu markaysa afar ka dhigay, dabeedna wuxuu ku shaneeyey taa qudrada ayuu ku shaneeyey. Shantaasi markay dhammaystirmaan unbaa lagu baxaya, haddii kale laguma bixi karo. Xaggay ka qaateen culammadu markay qudrada shardinayaan? Waxay ka qaadanayaan adilada guud ee shareecada, waayo shareecadu wax fasaad maxdi ah ama fasaad raajixa shareecadu ma amarto. Shareecada maxaa lagu yaqaanaa? Waxay amartaa ama maslaxa khaalisa ama maslaxa raajixa. Wax maslaxadu ay tahay saafiyo badhax la'dahay, aan mafsada wehelin, ama mafsada waa wehelisaaye maslaxada ka badan mafsadada. Marka maslaxadu ka fara badan tahay mafsadada oo maslaxadu raajixa tahay, markaana waa la amraa. Laakiin hadday mafsadadu raajixa noqoto, taasi waxay noqonaysaa midaan markaa shareecadu marnaba amarin, oo shareecadu wax mafsado maxdi ah ama mafsado raajixa ah shareecadu marnaba ma amarto. Saas aawadeed baa laynoo sheegay waajibaadka shareecada in markaysa markaa istitaacada loo shardinayo. Fattaquu llaha ma istatactum, ida amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Yacni Allah ka baqa intaa kari kartaan. Laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha, ida amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Xataa arkaantii baa lagu xidhay, yani salaaddii salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan fain lam tastatic facala jambi ila aakhirihi. Walilahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Hadda maarata yani haakada. Xadiiskii Tirmidigu muxuu sheegaayey? Laa yenbagii lilcabdi an yudila nafsah. Qaluu wakayfa yudilu nafsah? Qaala yatacaradu min albalaa'i maa laa yutiiq. Yacni qofka markaa uma bannaana inuu naftiisa dulleeyaa. Laa yenbagii licabdin an yudila nafsah. Laa yenbagii nusuusta maxaa loo isticmaalaa? Ama shay mustaxiil ah oo aan dhici karin. Wamaa yenbagii lilraxmaani an yattakhida walada, ya wamaa callamnaahu ashicra wamaa yenbagii lah. Ama waxaa loo isticmaalaa shay xaaraan ah. Laa yenbagii hada lilmuttaqiin. Nebigu kaatun dahaba ayuu markaa waxa tuuray, markaasuu laa yenbagii hada lilmuttaqiin.
Sida afkeenna aynu ugu isticmaallo miyuu laa yenbagii nebigu uga jeedi? Oo ah markaa shaygan marka waxa ma habboona, waa laga fiican yahay. Maya, kaatunka dahabka ama dahab inay raggu xidhaan ma u bannaan taha? Waa muxaramun sharcan, soo ma? Saas aawadeed culammadu waxay yidhahdeen, culamada muxaqiqiinta ahi, laa yenbagii cibaarada ahi waxay u soo aroortaa ima mustaxiilun, yani waxa weye shay mustaxiil ah qadaran, aw muxaramun sharcan, ama shay xaaraan ah sharciga ku xaaraana. Labadaa midun bay u timaadaa. Laa yenbagii licabdin ama limu'minin fii lafdin, laa yenbagii licabdin an yudila nafsah, yacni markaa addoon uma bannaana ama muumin uma bannaana inuu naftiisa dulleeya. Qaaluu wa kayfa yudilu nafsah? Waxay yahan rasuulka ilaahayow, siduu naftiisa u dullaynayaa? Qaala yatacaradu min albalaa'i maa laa yutiiq. Wuxuu isu bandhigayaa yacni xagga balaayada waxaanu kari karin oo taaqa u lahayn buu isu bandhigayaa. Ahlucilmiga qaarkood xadiiska waa taxsiiniyeen. Calaa kulli xaal, mawduuca markaysagaa labaad ee markaa rasuulku sala allahu alayh wasalam usuusha uu ku baaqaya ka mid ahayd waa itibaaca ama waa taacada rasuulka sala allahu aleyh wasalam la ateecayo. Waa labadii shahaado bay labadaasi ku kala dhisan yihiin: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu llah. Ashhadu an laa ilaaha ila allah waxaa laga qaadanayaa an laa yucbada ila allah. Wa ashhadu anna muxamadan rasuulu llahna waxaa laga qaadanaya wa an laa yucbad allahu ila bima sharac. Tajriid almutaabaca lirasuul sala allahu aleyh wasalam ayaa laga qaadanaya. Waa asalka labaad. Asalka saddexaad ee uu nebigu ku baaqayay waxay tahay altaskiya waltacliim, waa baris iyo barbaarin, in sharcigaa lagu barbaarinayo lana baraayo. Ataskiya waa lafdiga nusuusta ku soo arooray. Istilaaxan waa ka hadda la yidhaahdo altarbiya la yidhahdo. Tarbiya waa barbaarin. Wasaaratu tarbiya waltacliim marka la leeyahay waa wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, soo ma? Waxaa la doonayaa markaysa markaa dhallintii ama ubadkii in lagu barbaariyo sida cilmiga marka waxaa weeye siday sheegayaan, sida cilmiga markaa waafaqaysa, jahligii in laga saaro, akhlaaq wanaagsan la baro. Sida muraadku ahaa saasuu ahaa ama markaa la sheeganayey. Marka ataskiya lafdiga sharciga waa maxay? Waa taskiya. Huwa aladii bacasa fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Aayadaha kale taskiyada ku soo aroorayna waa la mid mawduucaas markaa sheegaya. Maxaa laysku laray taskiye iyo tacliim? Ya diinka nebigu sala allahu alayh wasalam diin jahli ku qumay maaha, waa diin tacliim iyo cilmi ku qumay. Qur'aankii ugu horreeye soo degay muxuu ahaa? Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Yani tacliim iyo qalin iyo qoraal iyo akhrin ya ba aayadii ugu horreeye tilmaamayaan. Hadda ma aragta, diintani waa diin lcilmi, waa diin tacliim. Yani akhrintii iyo qoraalkii iyo qalinkii iyo baristii ayaa intaba laynagu tilmaamaya. Waa qur'aankii ugu horreeye soo degay, aayadahaasaa ugu horreeye qur'aan soo dega. Alraxmaanu callama alqur'aana khalaqa alinsaana callamahu albayaan. Alraxmaanu callama alqur'aan, ilaha raxmaankii qur'aankuu dadka baray. Qur'aanka in la bartaa waa shay muhima, qur'aanka in dadka la baraa waa shay muhima. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska Bukhaariga, ka qur'aanka markaa barta dadkana bara. Alraxmaanu callama alqur'aan khalaqa alinsaan callamahu albayaan. Bini aadam ku abuuray, bayaankana waa baray. Maxaa la israaciyey? Abuurista markaa bini aadamka la abuuray, aadamiga la abuuray, iyo barista bayaanka la baray, hadalka la baray. Ya yatluu calayhim aayaatihi wa yuzakiihim. Nebigu wuxuu ku akhrinayay calayhi salaatu wasalaam aayadihiisa, aayadaha Allah buu ku akhrinayey. Qasas iyo xikaayaad iyo manaamaad dadka markaysaga in lagu akhriyo lagu maaweeliye maaha. Waa in qur'aanka lagu akhriyaa, waa in waxyiga lagu akhriyaa, waa in waxyiga loo laqimaa, waa in waxyiga la baraa. Alqur'aan walxadiis waa in la baraa. Ya taraktu fiikum amrayni ma in tamasaktum bihima lan tadiluu bacdii abada, kitaab Allahi wa sunnatii. Laba shay baan idinka tegey, labada arrino haddaa qabsataan weligiina aydan lumayn, waa kitaabka Allah iyo sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam. Xadiiskaana bimajmuuci turuqihi culamada qaarkood baa quweeyey, culamada taxsiinisayna waxaa ka mid ah Sheikhu Alalbani bimajmuuci turuqihi xasanu ligayrihi. Wa yuzakiihim, waa taskiyeynaya, waa barbaarinaya. Zaka zarcu marka la yidhahdo ama zaka annabaat, waa siyaado, waa kordhaa laga tilmaamaya. Taskiyadu wuxuu noqonayaa Barbaarin, wuxuu noqonayaa korin, wuxuu noqonayaa tahiraad, nadiifin ya ayuu noqonaya. Akhlaaqdii xumayd iyo dhaqamadii xumayd baa laga nadiifinaya. Sharcigii qumanaa baa lagu barbaarinaya, lagu tarbiyaynaya ayaa lagu tarbiyaynaya. Dadkii waxa weeye waa la hufayaa oo waxaa laga nadiifinayaa ya tanqiyatu nnaasi wa tathiiruhum min alfawaaxishi walqabaa'ixi walradaa'ili aldaahirati walbaatina. Dhaqamada xunxun iyo akhlaaqiyada xunxun iyo fawaaxishta kor iyo kalba ayaa laga nadiifinaya. Quluubtoodaa la nadiifinayaa oo waxa weeye yacni laga nadiifinaya nifaaqa iyo shakiga, laga nadiifinaya xaasidnimada, laga nadiifinaya xiqdiga iyo xumaanta, laga nadiifinaya riyaaga iyo istuska, yacni akhlaaqda xun oo dhan baa laga nadiifinaya. Markaasaa waxaa la doonayaa dadku inay noqdaan qaar quluubtoodu markaa isagaa nadiif tahay, acmaashooda ikhlaas uga jeeda, riyaaga ka fog, ismaqashiinta ka fog, xaasidnimada ka fog, khayrka isla jecel, yacni isjecel. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Yacni midkiin ma rumaynaayo ilaa uu walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay ee khayr ah ee wanaagah. Haddii kale iimaankiisu waa naaqis, iimaankiisu waa naaqis. Waxaa la barbaarinayaa jacaylka Allah iyo rasuulkiisa. Allah jacaylku la gaarka yahay in loo gaar yeelo, nabigana calayhi salaatu wasalaam dadkoo dhan laga wada jeclaado, rasuulka loo jacayl bato. Laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Sida nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa, midkiin ma rumaynaayo ilaa marka waxa weeye waladkiisa iyo waalidkiisa iyo dadkoo dhan ba ilaa iga wada jeclaado, aniga ii jacayl bato. Ya waatuu Cumar bnu Khataab yidhi, yaa rasuul Allahi, cid walba waa kaa jeclahay ilaa nafsii. Markaasuu yidhi, ilaa aad naftaadana iga jeclaato iimaankii kaamilkaa maad gaadhin. Markii dambe Cumar wuxuu yidhi, yaa rasuul Allahi, xataa nafteeda waa kaa jeclahay, adaan kuu jacayl badna. Markaasu alaana yaa Cumar, yani hadda iimaankii kaamilka ahaa yani ku sugnaadaa macnuhu dhacay. Akhlaaqda xun oo dhan baa dadka laga reebaya. Waata nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, inamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa lay soo diray uun si aan marka waxa dadka ugu dhammaystiro akhlaaqda teeda sharafta leh wanaagsan. Riwaayo kale waxaa ku soo aroortay, inamaa bucistu liutamima saalixa alakhlaaq. Xadiiska Bukhaari baa adab lmufrad ku soo wariyey, xaakimna mustadrakiisa ku soo wariyey. Yacni culamada markaa qaarkoodna waa saxiixiyeen, Sheekh Albaanina wuxuu ka mid yahay culamada saxiixisay. Marka akhlaaqda xun oo dhan baa la reebaya, akhlaaqda wanaagsan baa dadka lagu barbaarinaya, laguna yeedhaya. Shaygaanu ku soo gebagabaynayna waxay tahay, iyadoo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tabliiq iyo gaadhsiin iyo caddayn iyo baris iyo taskiye intaba ku kacayey, waa gaadhsiinayey. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah. Tabliiqi waa la imanayey, tabyiinku la imanaya waa caddaynayey. Wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Tacliimtii iyo taskiyadu la imanayay, aayadaheedana aayad ka mida ayaynu akhrinay, aayaadka kalena waynu ishaara. Waxaynu ku soo gabagabaynaynaa qodobka ku saabsan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku baaqayey ijtimaac iyo kulan, isku mid la noqdo, xaqa lagu midoobo. Waxaanuu reebaya tafaruqa iyo kala tag iyo tafaraaruqa ayuu reebayay. Asal asiila, asal weyn bay diinka ka ahayd. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Qabsada xadhigga Ilaahay xaalaa dhan tihiin oo dhammaantiin tihiin, hana kala tafaraaruqino, ha kala tegina. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kuu yidhi, ina Allaha yardaa lakum halaasan. Allah wuxuu idinka raalli yahay saddex arrin ayuu raalli idinka yahay. An tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay'a, in Allaha caabudaan oo waxba aydaan la wadaajin, waa tawxiidkii, shirkina ka fogaataan. Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, iyo inaa xadhigga Ilaahay wada qabsataan idinkoo dhan oo aydaan kala tegin. Hadda ijtimaac la kulmo oo aan xaqa lagu kulmini faa'iide ma leh. Marka in lagu baaqo tawxiidu sufuuf, safafkuuna ha la mideeyo, isku mid ha la noqdo, dee sax ma ahay, in baa ka dhiman. Xaqa ha lagu midoobo ha la yidhahdo, xaqa ha lagu kulmo ha la yidhaahdo. Wactasimuu bixabli illaahi, yacni marka kulma un lama odhan, laakiin wactasimuu bixabli illaahi jamiican, xadhigga Ilaahay wada qabsada xaalaa dhan tihiin. Xadiiskanna muxuu tilmaamayaa? Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, yayna xadhigga Ilaahay dhammaantiin wada qabsataan oo aydaan kala tegin. Asalkaasi waa asal weyn. Tafaraaruqii waa la reebayaa, ijtimaaciina waa la amrayaa, xaqa in lagu kulmaa la doonayaa, mid in lagu noqdaa la rabaa. Yacni ummadduna saasay xoog ku yeelanaysa.
Inay midoobaan oo xaqa ku midoobaan, baatil inay ku midoobaan waxba tari mayso. Baatilna lama rabo markaysa waxa in la raaco. Waxaa la rabaa muhimadda waxa weeye xaqa in lagu midoobo ayaa la rabaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam diinka lala soo diray waa diin ballaadhan, waa diin markaa cadiima weyn, waa diin khayr oo dhani ku sugan yahay, waa diin dhammaystiran. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Wax allo wax nuqsaana uu leeyahay ma jiro, nuqsaan waa ka maran yahay, waa diin kaamil ah. Iminka bini aadamku markay dejistaan nidaamiyo oo xeerar la dejiyo ama qawaaniin la dejiyo, qawaaniinta yani markaa alqawaaniin alardiya, qawaaniinta markaysaa bini aadamku ay dejisteen iyo xeerarka ay dhigteen waa qaar naaqisa, nuqsaantuna geeso badan bay kaga sugnaanaysa. Kow, waxay dejinayaan haddaan sharci markaa loo yani markaa loo cuskan oo sharciga laga qaadan oo sharciga ay khilaafsan tahay waa baatil, oo kollayba waa markaysaa shay ku dhisan yacni dulmi iyo nuqsaan ku dhisan, waa shay marka waxa khubsi iyo xumaani ku jirto. Bini aadamka ha arkaan ama yayna arkin, ama bini aadamka qaarkood ha ka qarsoonaato ama yayna ka qarsoonaan. Waa midda labaadee. Waxyaalaha kale nuqsaantae ku jira waxaa ka mid ah shay baa la mancinayaa oo bini aadamku intay xeer dejiyaan bay waxaas waa mamnuuc, xeer ciqaabeed baa laga soo saaray. Hadda inay xeerar dejiyaan ay markaa iyagu wax ku xaaraantinimaynayaan xaquma laha. In alxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyaah. Xaqu taxliil wataxriim, xaqu tashriic Allah baa iska leh. Yacni Allah iyo rasuulkiisu waxay xalaaleeyeen baa xalaal ah, Allah iyo rasuulkiisu waxay xaaraantinimeeyeen baa xaaraan ah. Waxaan Allah iyo rasuulkiisu xaaraantinimeyn bini aadam ma xaaraantinimayn karo, waxaan Allah iyo rasuulkiisu xalaalayn bini aadam ma xalaalayn karo. Yani waxa weye waajibku waxa yahay, yani waxa weeye tashriica xalaalaynta iyo xaaraantinimaynta waa in markaa sharcigun laga qaata. Laakiin mujarad misaal waxaynu tilmaamaynaa waxa ay dejiseen bisarfi nadar, butlaanka kale ku suganba markaan la eegin, nuqsaanuhu waxay kaga jiraan waxaa ka mid a inay waxa weeye xataa inta shaygii la manciyo la diido ayaa waddooyinkii keensanayo o dhan baa furan. Markaasaa waxaa sahlananaya sida loola imanayo. Shareecadu sidaa maaha. Shay marka la xaaraantinimeeyo waddooyinka sababayoo dhan iyo wasaa'ishoo dhan baa la awdaa. Waxaa ku jira shareecada waxa la sadu daraa'ic, waddooyinka mafsada keenaya in la awdo. Hadda ma aragtaa zinadii markii la xaaraantinimeeyey, maxaa la xaaraantinimeeyey? Dumarka cawraadkooda inay bandhigaan, inay marka waxa weeye markaa suuqa isjejebiyaan, inay rag iyo dumarka isdhex galaan, inay isla khalaaweeyaan oo khalwo la yimaadaan oo marka isla gaar noqdaan oo inan iyo inan markaa keli ay meel ku noqdaan oo ay markaa khalwo keligood ay markaysaga meel keliya ay ku wada sugnaadaan, inay waxa weeye udgoonaysa soo mariso suuqa ay u soo baxdo. Yacni waddooyinkii mafsada keenaya o dhan baa la diiday. In indhaha marka waxa weye qolo qolada kale la raacdo. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Xifdu lfuruuj muxuu imanaya marka indhaha la laabtuu imanaya. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum wa qul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahun. Hadda marata walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa walaa yubdiina ziinatahuna ila ma dahara minha. Yacni waxa weeye waxaa laynoo diidaya sadu daraa'ic, waddooyinkii mafsada keenaya o dhan baa la awdayaa, dariiqadii baa la xidhaya. Imka nidaamada bini aadamka nin baa imanaya o wuxuu odhanayaa hebel baa yidhi waan ku dilaya, boolisku u imanaya waa u soo ashkatoonaya, miyuu ku dilay? May. Haddaba orod markaysa ha ku dileen. War hadduu idilo idilbe, intaanu idilin waxa laga qabto. May waxaan ku kiisaanu ku qabanno ma hayno. War ma inaan dilaad doonaysaa mise inuu idilo? Haddaad dishana adaa lagu qabanaya, hadduu ku dilana isagaa la qabanaya. Ya shaqaanu haysanaa orod. Marka xadaskii dhacee qofkii wax dilo ayaa gab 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 la odhanaya, markaasaa la qabanaya. Oo wixii dhacba markaase intaanu dhicin laga hortago sooma. Shareecada waxaa ku sugan waxa la sadu daraa'ic, waddooyinka mafsada keenaya markii horeba la awdayaa si aan dhibaatadu u dhicin baa la is hortaagayaa. Ya taasaa la is hortaagaya. Marka waa shareeco kaamila oo dhammaystiran. Calaa kulli xaal dhowrkaa masalo ayaan markaa ka tilmaamay. Shareecaduna way ballaadhan tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam diin kaamila ayuu la yimi oo lala soo diray. Diinka caynkaasa waa inaynu barannaa, ku dhaqannaa, ku camalfallaa, dadkeennana aynu barnaa. Ilahay inagu anfaco. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha.